Dowladda hoose ee degmada Afgooye oo kaashanaysa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada howlgal wadooyin waaweyn loogu sameynayo xaafadaha sida abasiibka u dhisnaa ee degmadan Afgooye. Hadda oo shaqadu ay ka socoto xaafadda Carta, waxaa maanta kormeer shaqo ku tegay guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Xuseen Jilacow Maxmuud, oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana goobta ay shaqadu ka socoto kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo taliyaha howlgelinta guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Waxaana halkan laga bixinayaa wadooyin si ay u fududaato isu socodka bulshada. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, Mudane Maxamed Cali Faarax Agalaab, ayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaba ugu warbixiyey halka ay marayso shaqada.
Aragtaan hadda magaalada waxaa iska bedelay run ahaantii 21 wado oo midda ugu yar ay 150 mitir tahay, qaarna 400, 500 oo mitir ay yihiin. Degmadan laga bixiyey, la baneeyey. Kabacdi Ilaahay wuxuu nagu haddana guuleeyey inaan carrakaawo saarna qaybo badan oo ka mid ah. Run ahaantii waddadii ugu dambaysaan hadda joognaa kala xiraysay Carto iyo warshadii labanka. Run ahaantii meel fiican oo aad iyo aad u wanaagsanay maray, guddoomiye.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Mudane Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahin ka siiyey hawshan iyo halka ay marayso, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada.
Waddooyinkaas inta la bixin ka hor waxay ahayd waddooyin isku raran ah oo basiib ah. Degmada Afgooye iyo shacabkeeda way ku mahadsan yihiin siday noola shaqeeyeen. Waxay u bisil yihiin inay helaan bilic, waddooyin nadiif ah, ganacsiga iyo isku socodkana kor u qaadi karo. Marka waa mahadsantihiin aan leeyahay shacabka degmada Afgooye intaa nala shaqeyseen. Waa inaad ku daysataan waaxaha hadda laga shaqeeyey, waaxaha kale iyo meelaha kale oo basiibka ah. Waa inay dadka isku daysadaan, waa inuu challenge jiro, waa in la isku lagu tartamo waaxaha degmooyinka Afgooye. Midda kale, sanad ka hor waxaa jira hal waddo. Maalmaha ciidaha iyo Ramadaanka oo kale waxaa jira cariiri zaa'id ah, samxadaa jirtay, cariiriyaa jirtay. Guddoomiye, hadda waxaa soo aragtay waddooyinka oo dhan, waa soo wada martay, wax cariiri ah ma jiro waddooyinka. Weliba hadda waxaan leenahay boqolkiiba waxbaa la qabtay, 50% ama 60% la qabtay, in ka badanna way dhiman tahay. Marka iyadoo macnaha waddooyinkii shaqadii socoto oo hadda waxaa aragtay waddooyinkii nafis ah oo baabuurta isku kala gooshaysa, shacabka isku kala gooshaya, ganacsigii sidoo kale, bilicdii aad ka dareemayso in qof kastaba iyo dilo iyo amni iyo maamulba gacanta waxay isku qabsadeen in bilicda degmada kor loo qaado. Guddoomiye, adigana waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inaad garab noo noqoto, nala shaqeyso. Dadka shacabkana qof walbaba intii hadda oo cabirka oo macnaha cabirka la saaray waa inuu qurxisadaa gurigiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Xuseen Jilcow Maxmuud, isagoona sheegay in shaqadan halka ay ka socoto lasi laba dabaari doono, maamulka gobolkana mas-uuliyad iska saari doono in si nabadgelyo ah lagu soo gebagabeeyo dhismaha waddooyinkan.
Degmadan Afgooye aniga waa degmadan ku dhashay. Waddooyinka siday ahaa jireenna waa oga, sidaan maanta ay yihiinna waa haddan u jeedaa. Guddoomiye, adiga maamulkaagu waxaad mudan tihiin ku dayasho. Waxaan rajaynayaa inay idinku dayan doonaan sideeddii degmo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan soo marnay isbitaalkii degmada, waxaan soo marnay webigii, waxaan soo marnay waddooyinka ay shaqada ka socoto. Runtii waa idinku ammaanayaa, waa idinku dhiirigelinayaa, waad guulaysateen, waxaad tihiin tusaale ummaddan u adeegta. Runtii Ilaahay idinka abaalmariyo. Annagana reer gobol ahaan waxaan idinkala shaqaynaynaa sidii hawshaan ay u dhammaystirmi lahayd. Runtii waxay leedahay quruxdu waxay leedahay cid kastaa garanayso, laakiin dadku waxaa isugu dhex jiraan dad wanaagsan oo wanaagga asaga kaala shaqaynayo iyo dad maogtahay foolxumada gurigiisaba ka bilaab, gurigiisii oo dhistay oo isaga leeyahay hortiisa intuu alaab dhigto oo jiingado ku dhisto oo meelo xerxero oo jidka gurigiisaba cinqaab kula filanba kiisoo xumeeyaba. Kuwa xun bareeg ha u qabanina, gacan bira ku qabta, kuwa wanaagsanna la shaqeeya. Waddooyinkanna waxay noqon doonaan waddooyin interlock ah. Bulshadana waxaan uga mahad celinayaa sidii maamulka degmada ula shaqeeyeen. Runtii.
Wax lagu farxo, lagu faano, kaalinteenni, tabarteenni waa isugu soo aruurin doonaa. Degmadana waxaan ku ammaanayaa, waxay u yihiin tusaale gobolka.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.